Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamed Saleebaan Muuse M Saleebaan iyo maadadii fisigiska iyo barnaamijkii ka baro hawada kana bixi jiray TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Okay, arday, maanta waxaan isugu nimi waa maadadii fisigiska, galaaskuna waa form one, dugsiga sare, chapter 4, lesson 1 ama casharkiisii koowaad. Pageka kala socon doontaana waa 67 ilaa 68. Okay, casharkeenu maanta wuxuu noqon doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, motion. Motion buu noqon doonaa, insha Allah. Motion objectiveskeena ama ujeedooyinka kow gaadhna waxaa ka mid ah: waa maxay socodku ama motionku waa maxay? Maxaa ka soo horjeeda socodka? Maxaa loo qaybiya ama typeska socodka? Waxyaabaha walax soconaysa la xidhiidha sida fogaanta, maxaa la yidhaahdaa, xawaaraha, kaynaanka, accelerationka, waxaasoo dhan baynu baran doonaa. Markaa ugu horeyn su-aasheena koobaad waxay noqonaysaa: waa maxay motionku ama socod af Soomaaliya leedaa? Adduunyadan ina ku weegaaran ee aynu hoos joogno dee socod baa jira. Waxaad arkaysaa dad soconaya, dad, baabuur, maxaa leedaha, xayawaano, waxaasoo dhami waxay samaynayaan socod bay samaynayaan. Haddaba socod ama motionku waa maxay? Motion may be defined as the change with time of position. Socod waxaa la yidhaahdaa ama it may be defined, waxaa lagu define gareeyaa ama lagu define gareeyaa ama lagu qeexaa inuu yahay marka walaxdu si joogtaa ay u bedesho meesheeda ayaa waxaa loo yaqaanaa socod lo odhanaya. Socod waa maxay? Waa marka walaxdu si joogtaa ay u bedesho positionkeeda ama meeshay taagan tahay ay ka dhaqaaqday, ay si joogtaa u bedeleyso ayaa waxaa la odhanayaa motion lo odhanaya. Tusaale ahaan, halkaasaa shay baa halkaa taagan. Okay, shay baa halkaa taagan, halkanna walaxda la doonaya inay socoto ayaa joogta. Walaxdaasi haddii ay meesheeda si joogtaa u bedesho marka loo eegayo ta taagan, ayaa waxaa la odhanaya walaxdaasi waxay samaynaysaa socod bay samaynaysaa. Marka socodku is defined as the change with time, wa change with time, waa inay walaxdu bedeleyso waktigiiba positionkeeda ayaa waxaa la odhanaya maxay? Motion baa la odhanayaa. The motion waxaynu kaloo ku define garayn karnaa ama walaxi goormay soconaysaa. Okay, the motion, the object, the body is said to be motion in motion when it is position change continuously with respect to the stationary object. The body said to be, walaxi waxay soconaysaa ama dhaqaaq samaynaysaa markay positionkeeda si joogtaa u bedeleyso marka loo eego walax taagan. Micnaha waxa qiyaas mar kasta looga qaadanayaa walax taagan baa looga qaadaya. Tusaale ahaan, Halkan baan anigu iminkaan taaganahay. Walaxdani goormay soconaysaa? Halkaa markay walaxdii ka dhaqaaqday, halkan istaagtay, halkan istaagtay, halkan istaagtay, halkan istaagtay. Marka loo eego walaxdaa taagan, hadday positionkeeda bedbedesho, waxaa la odhanayaa it's said to be in motion. Walaxdaasi waxay ku jirtaa socod bay ku jirtaa. The body is said to be in motion, walaxi waxay soconaysaa ama socod ay samaynaysaa, when its position change, markay positionkeeda si joogtaa u bedeleyso, marka loo eego walax taagan. Mar kastana waxaa qiyaasta looga qaadanayaa walaxda taagan ba looga qaadanaya. Okay, and when the body does not change its position with time, it's said to be at rest. Waxaa la odhanayaa walaxi haddii aanay positionkeeda aanay ku bedbedelaynin, ay halkeeda taagan tahay. Tusaale ahaan, mar kasta walaxda walax baa looga qiyaas qaadanaya. Halkaasaa walaxi taagan tahay, halkana mid kalea taagan. Haddii walaxdan taagan marka la eegayo tan kale ay dhinaceeda taagan tahay oo aanay surroundingskeeda ku warwareegaynin, halkeeda taagan tahay, it's said to be at rest. Marka maxaa isku opposite ah? Laba walxood bay, labadan shay baa isku opposite ah. Waxaa isku opposite ah motionka iyo at rest. Haddii walaxdaasi positionkeeda, tusaale ahaan miiskan oo kale, ay walaxda ku dhaqdhaqaaqayso, marba meel istaagayso, waxaa la odhanaya walaxdaa in motion baa la odhanaya. Haddii aanay ku dhaqdhaqaaqayno, tusaale ahaan miiska qalinka la saaro, miiskaasi wuxuu noqonayaa surroundingskii buu noqonayaa. Haddii aanay ku dhaqdhaqaaqayno, halkeeda ay taagan tahay, it's said to be at rest. Marka waa maxay relationshipka ka dhexeeya rest? Ama labadan erey wanaad kala fahamsan tahay. Rest iyo motion, they are opposite to each other. Labadan erey waxay isku yihiin opposite bay isku yihiin. Marka iminka waxaynu ka soo jawaabnay waa maxay motionku. Haddii walaxdu ay positionkeeda ama meesheeda si joogtaa u bedeleyso, waxaa la odhanaya walaxdaasi socod bay samaynaysaa. Haddii aanay meesheeda aanay bedelaynin ee halkeeda ku neg tahay marka loo eego surroundingskana, walaxdaana waxaynu odhanaynaa at rest ama way taagan tahay ama stationary. Okay, waxaa jira waxa la yidhahda types of motion. Types of motion, noocyada socodka. Okay, noocyada socodka way fara badan yihiin aba way tiro badan yihiin. Tusaale ahaan, walaxi markay soconayso, mar waxay u socon kartaa si xariiq toosan bay raaci kartaa, mar waxay goobay ku wareegi kartaa, mar waxay u socon kartaa hore iyo gadaal bay u socon kartaa. Marka way kala duwan yihiin. Marka nooceenna koowaad waxaa la yidhahdaa translatory baa leedaha. Translatory waa maxay? Waa ama translatory motion maxaa leedaha? Waa motionka ay walaxdu u samayso hal dhinac oo keliya. Waa the motion that occurs in only one direction. Waa socodka walaxdu u samayso hal jiho oo keliya ayaa waxaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, iminka anigu markaan saasoo kale u soconayo, halkaa aan marayo hal motion baan samaynaya. Markaa socodka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa translatory baa leedahay. Translatory laftiisu wuxuu usii qaybsamaa laba qaybood buu qaybsamaa. Xoog mid la yahda rectilinear motion. Rectilinear motion waa a motion of a body in a straight line. Waa socod raaca xariiq toosan. Waa solaan saasoo kale. Socod kasta oo raaca xariiq toosan ayaa waxaa loo yaqaanaa rectilinear motion. Iyo mid la yidhaahdo curvilinear. Curvilinear macnaheedu waa maxay? Waa socod raaca xariiq xoodan. Tusaale ahaan, tan straight line bay ahayd, laakiin halkan waa waddadii, waa tan. Shaygani halkan buu marayaa, laakiin wuxuu raacayaa xariiq xoodan buu raacaya ama dariiq xoodan buu raacaya. Marka translatorygu waa maxay? Waa socod kasta oo leh hal jiho oo keliya ama dhinac, hal dhinaca keliya. Labaan u qaybsamayaa. Waxaa leedaha rectilinear motion, kii dariiqa toosan raacayey iyo kii raacayey dariiqa xoodan raacayay. Okay, nooca labaad ama motionka labaad waxaa leedahaa circular motion baa leedaha. Circular motion baa la odhanaya. Ama circular motionka waa kee? Waa socod kasta oo ku wareegaya goobo ku wareegaya. Tusaale ahaan, Waxaad soo qaadatay xadhig baad soo qaadatay, madaxa saraad kaga xidhay, dhagax yar kaga xidhay, dabeedna saasaad u ruxday. Okay, motionkii wuxuu ku wareegaya xuduntaa gacantaaduu ku wareegayaa, xadhigga yaraana halkaa dushuu maraya. Markaa wareega noocaas ama xadhig kaa goobadaa ku wareegaya ayaa waxaa loo yaqaanaa, ama qaabka noocaasoo kalea samaynaya goobadaa ku wareegaya, halkaasina markay tahay centerkii xooggana, waxaa loo yaqaanaa circular motion ama socodkii goobada. Okay, nooca labaad, nooca saddexaadna waxaynu odhanaynaa rotational baynu odhanaynaa. Rotational motion socodkan buu ku dhow yahay, laakiin hal wax buu kaga duwan yahay. Waa socod kasta oo isagu shayga laftiisa ka mida, laakiin ku wareegaya point ama single line ku wareegaya. Tusaale ahaan oo kale, iminka tusaale ahaan oo kale, shaygan wuxuu ku wareegayey centerkii buu ku wareegaya, laakiin kani wuxuu ku wareegaya axiskiisa laftiisuu ku wareegaya. Socodka noocaasana waxaa la odhanayaa rotational baa la odhanaya. Example haddaynu ka soo qaado, tusaale ahaan wheelska baabuurtoo kale sarabada ku wareegaysaa noqonaya rotational noqonaya. Okay, nooca kusii xiga ama nooca kale isna jira waxaa leedahaa oscillatory baa leedahaa. Oscillatory motion baa la odhanaya. Waa xooga waxaa le waa socodka walhashaa la yahdaa ee motionka u samaynayo hore iyo gadaal u samaynayo, hore iyo gadaal u samaynayo. Tusaale ahaan sidan oo kale isagu noqonayaa, walaxda halkaasay kasoo laalaadaa, dabeedna marna halkaasuu walhanayaa sida leexada ciyaalku sameeyaan. Kaana waxaa loo yaqaanaa oscillatory baa la odhanaya. Okay, nooca ugu dambeeyana waxaa la odhanayaa randomly motion baa la odhanaya. Randomly motionka waxa weeyaan waa socod kasta oo walaxdu samaynayso, particleska ama saxaro yar yar isagu weeyaan, laakiin loo sameynayo every direction oo isagu bilaajihaa. Marka motion types of keenu waa translatory oo noqonaya waa socodka hal dhinacla ah oo laba usii qaybsamay, mid dariiq toosan raacaya iyo mid dariiq xoodan raacaya, circular motion iyo mid goobo raacaya ama goobo ku wareegaya, iyo rotational mid ku wareegaya axiska ama maxaa la axis ku wareegaya, iyo randomly oscillatory. Oscillatoryna wuxuu noqonayaa waa motionka walaxda u samayso to and fro motion, hore iyo gadaal ay u samayso sida leexada ciyaalku ay sameeyaan oo kale, iyo randomly motion, motion kasta oo u dhaca, maxaan ku idhahdaa, every direction. Okay, aan eegno cashirkeennii. Okay, arday, sin halkaa baan kusoo sheegnay motionku waa change with time of position, waa changega timekiiba walaxda positionkeeda bedelayso. When the position of the body does not change with time, marka walaxda positionkeedu aanay isbedelaynin ama waqtiga isla bedelaynin, it's said to be stationary baynu odhanayna ama at rest baynu odhanayna. When the body in motion with respect, when the body changes position, marka walaxda positionkeeda bedelayso ama si joogta u bedelayso marka loo eegayo surroundingska ama waxyaabaha ku xeeran ay meesheeda iska bedelayso, walaxdaa waxaynu odhanaynaa, we say that the body is moving, walaxdaas waa soconaysaa. The body is said to be in motion, walaxi waxay soconaysaa, when it is position changes continuously, markay positionkeeda si joogtaa u bedelayso, with respect stationary, iyadoo loo eegayo walaxda taagan, the object taken as a reference. Mar kasta reference ama waxaa loo qaadanaya walaxda taagan baa looga qiyaas qaadanaya. Marka walaxdii taagneed hadday tan dhaqaaqaysa positionkeeda bedbedsasho, waxaa la odhanayaa in motion baynu odhan. Okay, qodobkeenii labaad, halka hal qodob baynu kaga soo jawaabna, waa maxay motionku iyo at restigu waa maxay. Qodobkeena kale ama pointigeena labaad wuxuu noqonayay types of motion, motionka noocyadiisa. Translatory motion. Translatory motion maxay? Waa motion occur in one direction. Bal u fiirso. Okay, bal sawiradan u fiirso. Labu sawad buu kala qaybsamaya ama translatorygu hal dhinacoo qur u dhacaya. Bal u fiirso, ka koowaad wuxuu noqonayaa rectilinear motion, waa socod raacaya dariiq toosan raacaya, waa mid raacaya dariiq toosan raacaya. The motion in straight line waa ka dariiq gaarigaa. Bal u fiirso, laamigaasu haystaa, hal jiho haystaa, waana toos. Kubadda yara halkaa maraysa ee straight line bay u socotaa. Ka labaad wuxuu noqonayaa ama isla noocan ka curvilinear motion buu noqonayaa, ama waa motion raacaya dariiq xoodan ama xariiq xoodan buu raacaya, sida labadaas sawirina tusayo. Nooca labaad waa inagii sheegna, waa circular motion, waa motion in a body circle around the fixed point in a circular path. Waa motion kasta oo maraya in a circle, goobo maraya oo fixed meel ku xidhan wadana, deedna saa circular path maraya weeye. Oscillatory motion, sida sawirka baynoo ka muuqdo, waa to and fro motion of a body, waa socodka walhashaal af Soomaali leedaa ee walaxdu ay samaynayso. A bay ka tegeysaa, deedna C bay tegeysaa, haddana C bay ka soo noqonaysaa, A bay kusoo noqonaysaa, B na way sii dhex maraysaa. Motionka noocaasa waxaa loo yaqaanaa. Noocaas kale waxay noqonaysa rotational, waa isaguna waa kay sameeyaan every particle in the body moves in a circle, wuxuu ku wareegayaa circle ama single line buu mara ku wareegayaa.
Kana circleka ama single lineka maraya magaciisa waxaa la odhanaya axis of rotation baa la odhanayaa. Tusaale ahaan wheelka baabuurta ka mida. Ka shanaadna wuxuu noqonayaa randomly motion, waa motion u dhacaya any direction, sida particleska yaryar ayna tusayaan. Okay, waxaynu iminkana isla eegeynaa ama pointska inoo ku xiga common terms related moving body. Okay, maadaama aynu socod ku jirno, waxaynu nidhi walaxi mar hadday soconayso waxaa jirta waxyaaba must ah ama inay jiraan baa ka mid ah. Kow, walaxdu hadday soconayso, kow, waa inay leedahay, ama ciwaankan wuxuu common terms, ereyada guud ee related, la xidhiidha, moving body, walax soconaysa. Ka koobaad waxaynu odhanaynaa distance. Walaxdi hadday soconayso waa inay yeelataa fogaan. Haddii aad tidhahdo walaxdii way socotay oo meel bay istaagay, haddana fogaan male ama masaafo male, cidi kaa aqbali mayso. Kow. Number two, waa inay leedahay wax loo yaqaano displacement ama borobax waa inay samayso. Number three, waa inay samayso waxa leedahay speed ama xawaare waa inay leedahay. Number four, velocity, waa inay leedahay wax leedahay kaynaan. Number five, waa inay leedahay wax leedahay maxay? Acceleration. Okay, shantaa shay baa ugu muhiimsan. Walaxi hadday soconayso waa in shantaa erey la helo. Shantaa erey aynu doonayno waxaynu insha Allah u baran doonaa, midh midh baynu isu dul taagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta koobaad aynu soo qaadanaynaa, ka koobaad aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan waa distance. Distance af Soomaaliya waxa la yidhahdaa fogaan baa la yidhahdaa. Distance marka la doonayo inaad barato, waxaa lagaa doonaya inaad sheegto shan shay. Waa inaad sheegto kow distance, waa inaad sheegto horta marka hore kow inaad define garayso ama qayaxda ama qeexda. Number two, waa inaad sheegtaa ma scalar ba mise waa vector. Number three, waa inaad sheegtaa SI unitkeeda. Waa inaad sheegtaa waxa la yidhaahdo halbeegeeda. Waa inaad sheegto, waa inaad taqaanaa formuladeeda. Shantaa erey marka waad ka jawaabi karto. Kow, marka distance aan uga horeysiino ama definitionkeeda. Distance was the length of actual path traveled by moving object in certain of time. Waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliya de waa nigashna waa fogaan. Markaynu soo ururino waxay noqonaysaa dhererka waddada walaxdu martay dhammaanteed. Tusaale ahaan, walaxdii waxay ka tagtay A bay ka tagtay, dabadeedna waxay tagtay B bay tagtay. Waddaday martay A bay ka tagtay, macnaha waddaday martay, dhererka waddaday martay dhammaanteed ayaa waxaa la odhanaya af Somalia waxay noqonaysaa waa dhererka waddada walaxdu martay dhammaanteed. Walax markaynu leenahay wax kasta oo dhaqaaqaya, ama waxaynu qaadan karnaa object baynu odhan karnaa, waxaynu odhan karnaa body baynu odhan karnaa, oo shaygii dhaqaaqay, ama qof ha noqdo ama gaari ha noqdo. Sometimes waxaa la adeegsan karaa particle baa la adeegsan karaa, saxar baa la adeegsan karaa. Marka waxaynu odhanaynaa waa dhererka waddadu walaxdu martay dhammaanteed ayaa waxaa la odhanayaa maxay? Tusaale ahaan, this is path, waddadii waa tan. Tusaale ahaan path one, waddada koobaad, waxaa laga yaabaa mid baa halka ka tegaya, dabeedna halkan B buu tegayaa, haddana halka waxaa leeyahay C buu tegayaa, B buu dib ugu noqonaya. Okay, marka waddadan ay martay, this is path two. Marka waxaynu odhanaynaa waddaday walaxdu martay dhammaanteed totalkeeda. Waxaa laga yaabaa tan inay 4 kilometer ahayd, tani halkan 2 mitir u socday, halkana 4 kilometer u socday, halkana 5 kilometer u socday. Dhammaan totalka intaa walaxdu waddada ay martay oo dhan oo laysu geeyey ayaa waxaynu odhanaynaa ayaanu odhanaynaa distance odhanaynaa ama fogaan odhanaynaa. Waa is a length of actual path, waa dhererka waddadu martay dhammaantii ayaa ay walaxda soconaysa wakti go-an ayaa waxaa la odhanaya ama amin go-an baa la. Okay, waxaynu kooli doonayna inaan sheegno ama jidka mid ahaa it is scalar quantity. Scalar quantity waa scalar quantity. Waxaa la yidhahdaa af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa quantitieska laba loo soo kala qaybiyey. Qaar la yidhahdaa physical, qaar la yidhahdo physical quantitieska. Waxaa loo soo kala qaybiyey laba qaybood, mid scalar quantity iyo mid vector quantity. Qaar waxaa la yidhahdaa xaddi foolwaa iyo xaddi fool leh. Laba loo kala qayb, mid xaddi fool leh iyo mid xaddi fool waaye. Okay, marka iyadu waa scalar quantity. Scalar quantity waa maxay? Waa quantity has only Magnitude waxay lahaayeen xajmi qura ama laxaad qura, qiimo qura bay leeyihin. Tusaale ahaan 4 meter. Okay, marka lagu leeyahay shaygaasi magnitude quruu leeyahay, laba shay baa lagaa raba inaad sheegi karto. Kow, ama laba shay baa muhima inaad og tahay. Kow, wuxuu waa inuu yeeshaa number, waa meesha waa in laga helaa number iyo unit. Labadaas oo laysku daray baa la odhanaya magnitude baa. Tusaale ahaan, haddaad tidhaahdo waan orday, 4 baan orday, de waa inaad wixii raacisaa mitir raacisaa. Ama haddaad tihi waan orday oo mitir baan orday, marka labadaas oo laysku daray ayaa waxaa la odhanaya magnitude baa la odhanaya. Okay, marka sidaa awadeed iyadu waxay leedahay only scalar quantity weeye. Maxaynu uga? It has only magnitude. Jiha lagaa dooni maayo oo la odhan maayo walaxdaa fogaantay socotay ma bari baa ma galbeed baa lagaa odhan. Okay, sidoo kale SI unitkeedu ama sumadda SI ama halbeegeedu is waa meter oo m loo soo gaabsado. Ko, definitionkii baynu sheegnay. Number two, waxaynu kaloo sheegnay inay tahay scalar quantity, inay leedahay waxa la afsoo leedahay xaddi foolwaa baa la yidhahdaa, xaddi foolwaa un bay leedahay. Okay, ama magnitude quray leedahay ee jiha ma laha. SI unitkeedu waa mitir, laakiin waxaa dhici karta wixii waaweynaaday mitir ka weynaada. Sometimes waxaa lagu cabiri karaa kilometer, waxaa kaloo wixii yarna waxaa lagu cabiri karaa centimeter, miles baa lagu cabiri karaa, laakiin SI unitka rasmiga ahi wuxuu noqonayaa mitir buu noqonaya. Okay, waxaynu sheegnay objectiveskeennii, waynu define garaynay. Number two, inay scalar tahay, SI unitkeedii baynu sheegnay. It is symbol ama symbol sumadda u taagan ama denoted as waxaa loo qaataa S baa loo qaataa. Sometimes bugta qaar baa laga yaaba ku aragtaan D ku aragtaan, laakiin inta badan ta laisku waafaqsan yahay waa X. Waxaa laga yaaba bugta iyadu de waa un calaamad lagu heshiiye weeyaan. Waxaynu sheegnay definitionkeedii baynu sheegnay, inay scalar tahay baynu sheegnay, SI unitkeedii baynu sheegnay, non SI unitkeedi waxyaabaha lagu halbeeg u ahayn laakiin lagu cabiri karo. Tusaale, kilometer wixii weynaada iyo mile baa lagu cabiri karaa, wixii yaraa centimeter, decimeter lagu cabiri karaa, laakiin SI international unit systemkeedu waa meter weeye. Okay, intaa markaynu isla garanay. Okay, markaa qodobkeena koowaad wuxuu noqday inaynu define garaynay, SI unitkeeda sheegnay, inay scalar tahay, intaasoo ugu muhiimsan waxyaabaha lagaa rabo. Okay, qodobka labaad ee aan isagana doonayno inaynu isla garanaa waxa weeyaan waa displacement. Waa displacement. Displacementigu af Soomaaliya wuxuu noqonayaa borobax buu noqonayaa. Waxaynu odhanaya markaa isaga was a shortest distance between initial and final position of the body. Okay, isaga waxaynu odhanaynaa waa fogaanta ugu yar ee u dhaxaysa walaxdu halkay socodka ka bilowday iyo halkay ku dhammaysay. Tusaale ahaan, walaxdaasi waxay ka tagtay A, waxay tagtay B, waxay soo martay, laakiin halkaasay xaggaasay soo wareegtay, laakiin distance this is tani waxay noqonaysaa distancegii bay noqonaysaa, laakiin displacementigu iyada waxaa cabirka la saarayaa halkay ka dhaqaaqday iyo halkay istaagtay. This is tani waxay noqonaynaa start pointigeeni, waa halkay ka bilaabantay, halkana waxay noqonaysaa waa finished, halkii ay ku dhamaysay weeye. Linekaa toosan ayaa waxaynu odhanaya this is displacement. Marka displacementigu waxay noqonaysaa waa fogaanta ugu yar ee u dhaxaysa walaxdu halkay ka bilaabantay iyo halkay socodka ku dhammaysay. Intaas ayaa waxaynu odhanaynaa, ayaa waxaynu odhan doonaa displacement baynu odhanaynaa. Okay, displacementigu waxaynu kala odhan karnaa displacementigu waa distancega oo jiha cayiman la siiyey. Maadaamay sidaa tahay, it's a vector quantity. Vector quantity maxaynu uga jeednaa waxaasi sheegaysi vector quantity? Vector quantity waxaa la yidhaha xadiyo kasta oo magnitude direction labadaas oo laysku daray xadiyada leba waxaa la odhanayaa vector quantity. Hore scalar bay ahayd, only magnitude bay lahayd, laakiin tusaale ahaan oo kale 4 kilometer. Marka 4 kilometer tusaale ahaan oo kale haddii jiha la raaciyo noqon mayso distance, laakiin waxay noqonaysaa displacement. Haddii markaa this is intan magnitude baynu ahayd oo waxay ka kooban tahay unit iyo number, haddii jiha la raaciyo waxay noqonaysaa displacement bay noqonaysaa. Okay, marka displacement maxaynu odhanaynaa? Waa distancega oo la siiyey jiha cayiman la siiyey, waana vector quantity. Sidoo kale SI unitkeedu Waa mitir. Sidoo kale S waa mitir. Sidoo kale symbolkeeda ama calaamadda loo qaataa waa S dusha ku wadata maxay? Arrow ku wadata oo sheegaysa jihaday u socoto sheegaysa. Okay, common termskii waa kuwa. Distancegu waa is the length of the actual path traveled by the body in the certain interval of time. Waa wadada walaxda socota dhammaanteed ama lengthka, dherarka udhexeeya laba point, sida A iyo B oo kale. Waa scalar. S unitkeeda waa meter, symbolkeeda waa S. Displacementiga maxaynu nidhi? Waa distancega, waa shortest distance, waa fogaanta ugu yar ee u dhexaysa walaxda initial, halkay kasoo bilaabantay, iyo final position, halkay ku dhamaysay walaxda soconaysa. Ama it's a distance travel in a specific direction, ama waa distancega oo la siiye jiha cayiman. Waa vector quantity. Maxaynu uga jeednaa waa vector quantity? Magnitudena waa leedahay, magnitudena waa leedahay ama qiimiyo direction labadiiba way leedahay. S unitkeeda also waa meter, symbolkeeda waa S. Okay, halkaas sawir baa ku aragtaan, ardayay. A ilaa B laga soo gaaray lineka dash dash ama dot and dasheskaasi wuxuu sheegayaa displacement, oo displacementigu waa shaygu intuu soo socday oo dhan distance baa la odhanaya. Laakiin displacementigu waa A to B, waa lineka straight lineka ah weeye. Tusaale ahaan, iminka haddaynu Burco ka nimaadno, Hargeysa nimaadno, intaa shaygu soo maray oo dhan distancegaba la cabiraya. Laakiin haddii la doonayo toos lineka loo saaro, wuxuu noqonaya displacement buu noqonaya. Distance can be zero. Distancegu ama distance travel moving body, waxyaaba farqiyada udhexeeya waxaa ka mid a distancegu ma noqon karto zero, ma noqon karto. Distancegu ma noqon karto zero, ma noqon karto. Waayo? Because shayguba hadduu socdo distance buu leeyahay. Laakiin displacementigu waxay noqon kartaa can displacement of moving body can be zero, si bay noqon kartaa. Goormay noqon kartaa? Waxaa laga yaabaa shaygu inuu halkiisii kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa displacement, waxaynu nidhi distancegu ma noqon karto zero. Waxaa laga yaabaa shay baa halkaa ka tegaya, halkiisiibu kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa inuu noqday 60 meter inuu socday, laakiin displacementigu halkiisiibuu kusoo noqday. Maadaamuu halkiisii kusoo noqday, shayga displacementigiisu waa zero, laakiin distancigiisu laakiin waa four. Ama ka soo qaad shay baa A ka tegey, B buu tegey, wuxuu socday 4 kilometer buu socday, haddana halkiibu dib ugu soo noqday, 4 kilometer buu socday. Distancegeenu waa sideed, laakiin displacementigeenu waa zero. Sababtu waa maxay? It retains its original position. Wuxuu hal kusoo laabtay meeshiisiibuu kusoo laabtay. Maadaama uu meeshiisii kusoo laabtay, it can be zero. Example ba halka ardayna ku yaala. Shay baa wuxuu ka tegey, nin baa wuxuu ka tegey 5 kilometer buu A ka tegey, dabeedna B buu tegey, dabadeedna haddana 3 kilometer buu B ka tegey oo C tegey. Se sawirka ina tusayo, marka hore sawirka sinaga qabta, wuxuu ka tegey A, B buu tegey, C buu ku noqday. Distancegu muxuu noqonayaa? Distancegu wuxuu noqonayaa shan oo saddex lagu daray waa sideedaasuu socday A ilaa C, laakiin displacementiganu four buu noqonaya. Adiga arkaya, waa short. Waxaa la qiyaasa iyaga halku ka bilaabmay iyo halku ku dhameeyey. Halkaa waxaynu kusoo gebagaboobey cashirkeenii koowaad ee motionka. Waano Maxamed Saleebaan Muuse M Saleebaan oo idin dhigaya maadada physicska iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee kana bixi jiray TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Intaynu xiisadan, insha Allah, xiisadan dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,